Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale waqtigaad nooga barateen barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijka toddobaadlaha ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi aan iraahde toddobaad waliba ay kala gedisan yihiin, iyadoo toddobaadna aynu kusoo qaadano xagga su-aalaha iyo jawaabaha aqoonta guud, hadday ahaan lahayd taariikhda soo jireenka ee dadka iyo weliba dalka Soomaaliya, iyadoo halka toddobaadka kalena aynu kusoo qaadano mawduuc xiise leh oo saameynaya ama saameyn ku yeelanaya nolosha dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, hadday ahlaayeen kuwa jooga gudaha dalkii hooyo Soomaaliya iyo dibaddiisa. Waxaanu jecelnaha caawa mawduuceenna in aynu kaga hadalno, haddii ebeed waa mawduuc xiise leh oo aynu daawadayaasha jecelnahay sida Facebook iyo Twitterka iyo qeybaha kala duwan ee xagga internetka aynu fikradoodii iyo fariimahooda aynu ku wadaagnay, aynanu caawa mawduuca kaga hadalno khaasatan ilmaha yaryarka ee Soomaalida ee da-doodu ay ka yar tahay 18-ka sano ama 15-ka sano ee loo dhiibayo qoryaha ee loo isticmaalo dagaalada. Aynu jecelnahay si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba caawa in aynu u fiirino mawduucan. Waxaan jeclahay intaas intaanan u gudbin inaan kusoo dhaweeyo shirkadda barnaamijkeenan caawa Kulan Wax Kororsi fuudeysay ee daawasho wacan. Yahay shirkadda barnaamijkeena caawa fuudeysay oo aan jecelahay in aan dib ugu soo laabto haddii ay beedmo. Sidaan hore u xusay, caawa barnaamijku waa mid gaar ahaaneed, iyadoo toddobaadna aynu kusoo qaadano barnaamijkeena haddii ee beedmo waa xagga fikradaha iyo weliba mawduucyo kala gedisan oo fariimaha guud ahaan dhalinyarada Soomaalida, khaasatan mawduucyo xiisa leh oo saameyn aynu kusoo qaadano. Aynu jecelnahay haddii ee beedmo in aynu caawa kaga hadalno si gaar ahaaneed iyo weliba si guud ahaaneed, sidaan iri barnaamijkeenan oo weliba qaadka Skype-ka oo maqali muuqaal ahaaneed ee dhalinyaradu nagala qayb qaadan doonaan haddii ee beedmo, aynu kaga hadleyno dhibaatooyinka khaasatan ilmaha yararka ee Soomaalida, iyadoo ay jiraan warbixino kala gedisan oo Qaramada Midoobey ay ka qortay ilaa iyo wadamo 16 gaaraya iyo jabhadaha caalamka wadamada qaarkood ka dhisan ee isticmaala ilmaha yararka ee da-doodu ay qaarkood ka yar tahay 15 sano, qaarkoodna ay ka yar tahay 18 sano ee qoryaha loo dhiibo, dagaaladana ka qayb qaata, iyadoo Soomaaliyana ay ka mid tahay wadamada qoryaha ilmaha yararka amase caruurta da-doodu ay yar tahay loo isticmaalo. Jecelna caawa fikradaha iyo fariimaha daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, khaasatan dhalinyarada Soomaalida iyo weliba inta nagala qayb qaadanaysa xagga Skype-kii, Facebook iyo Twitterka, inaanu fikradaha isku dhaafsano. Waxaan kaloo caawa muuqaalo aanu kuga haynaa aynu tusayno ilmihii yararka ee Soomaalida ee Soomaaliya jooga ee da-doodu aad ku yar tahay ee iyagu qoryaha markaa wata. Waxaan sidoo kale caawa muuqaalada aan kuga haynaa, sidaan hore aan kugu ballan qaadanay, maadaama barnaamijkeenu yahay Kulan Wax Kororsi, aynu ku dhiirigelino guud ahaan dhalinyarada Soomaalida meel walbay joogaan. Waa muuqaalo caaway gabar Soomaaliyeed oo kamid a gabdhaha Soomaalida ku nool waddankan Ingiriiska oo iyadu ku guuleysatay abaalmarinada ugu wanaagsan ee xagga waxbarashada. Waana jecelnahay daawadayaasha meel walbay joogaan, haddii ilmahaaga amase adigu aad ku guuleysatid abaalmarino wax ku oola, si aynu ugu dhiirigelino bulshada inteeda kale, waynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Waxaan jeclahay bal markaana inaan u laabto shirkadda barnaamijkeena fuudeysay ee daawasho wacan.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda barnaamijkeena caawa Kulan Wax Kororsi fuudeysay oo aan leenahay waad mahadsantihiin, iyadoo sidaan hore inkugu sheegan ay qadadka iminka ay soo buuxsameen. Qaybta hoose ee barnaamijka shaashadda iminka ka daawanaysid inaad ka arki kartid xagga Twitterka iyo weliba qaybaha kale ee barnaamijka lagala soo xiriir, hadday ahaleed xagga Facebook iyo weliba Skype-ka oo maqali muuqaal ahaana, iyadoo xagga Skype-kan uu ku qoran yahay qaybta hoose shaashadda Kulan iyo Wax Kororsi. Sidoo kalena aad arki kartid Twitterkeena @Asaxaaf oo fariimaha si toosa aad noogu soo gudbi kartiin haddii ay beedmo. Waxaan jeclaa bal markaana inaan qadadka u furo xagga Skype-ka maqli muuqaal ahaaneed daawadayaasha meel bay caalamka joogaan si ay fikradooda kala gedisan caawa ay ugu daraan barnaamijkeena, khaasatan mawduuceena ku saabsan dhalinyarada Soomaalida ee da-dooda aad u yar tahay, qaarkoodna ay ka yar yihiin, sida warbixinada Qaramada Midoobay caawa ininaheenu jecelnahay ay ka qortay Soomaaliya 18 sano ay ka yaryihiin da-dooda. Aynu jecelnahay muuqaalada qaarkoodna aan in la wadaagno. Bal markaana qadka ugu horreeya ee xagga Skype-ka maqli muuqaal ahaaneed ee barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Saaxiib, magacay waa Cabdifataax Maxamed Xasan. Waxaan joogaa magaalada Nampula ee dalka Mozambique.
Cabdifitaax oo jooga wadanka Mozambique. Mozambique baa tiri, soo maaha?
Haa, Mozambique.
Cabdifitaax, ilaa iyo iminka kuma aragno. Waan filayaa in ay lagu wanaagsan yahay Mozambique.
Si fiican ma aragtid miya?
Iminkaan si wanaagsan ku aragnaa, aad baa umahadsan tahay. Sidee lagu yahay Mozambique? Khaasatan waynu ku aragnaa, si wanaagsan baynu ku aragnaa. Sidee lagu yahay Mozambique, khaasatan dhinacaad adigu ka joogtid?
Codkaaga waxaa igu yar, saaxiib.
Waa yahay, waa Cabdifitaax oo jooga wadanka Mozambique, qaaradda Africa. Iminkana qadka si toos ugu jira. Waan filaya, Cabdifitaax, inaa iminkana maqashid.
Saaxiib, waan ku maqlaa, laakiin wax yar ah codkaaga hoos ah.
Waayahay, waxaan jeclahay haddii aa iminkii maqashid in aad fikirkaaga aad ka dhiibatid dhalinyarada Soomaalida, khaasatan carruurta Soomaalida da-dooda aadka u yar tahay, qaarkood ay ka yar yihiin 15 sano, qaarkoodna 18-ka sano, ee qoryaha loo dhiibo ee ka qayb qaata dagaalada, sidii looga badbaadin lahaa iyo weliba guud ahaan fikirkaaga ku saabsan dhibaatooyinkaas waxaa keeni kara iyo weliba waxaad adigu ka qabtid, Cabdifitaax.
Saaxiib, marka hore horta waa mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha iyo warbaahinta, maxaa la dhahay, Universal. Marka labaad, adigoo Maxamed Saafi, aad mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa horta dhalinyarta waxaa u kalifa waalidiintooda haddaysan ilmaha si fiican u daryeelin, ilmaha bas waay wixii hortooda ay qabanayaan. Laakiin waalidiinta hadday waalidiin fiican ay yihiin oo ilmahooda meeshay aadayaan iyo meeshay u baxayaan markay guriga imaadaan ay ka warhayaan ilmaha, markaas way ficnaan lahayd, ilmaha meel kuma aadayan. Laakiin hadday waalidku uusan ilmaha daryeelin.
Waaya Cabdifitaax, Qaramada Midoobay warbixino kala gedisan oo qorto, qaar kamida aan ku hayo waraaqahooda aan ku hayo iminka gacanta, oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya. Waxaad adigu leedahay waalidiinta haddii aysan carruurta markaa daryeelin waxa ay geli karaan ama ay ka mid noqon karaan dagaalada, laakiin waxaa jira in fara badan oo carruurta Soomaalida oo da-doodu aad u yar tahay oo ay aabahood iyo weliba waalidiintoodii, hooyadii iyo aabihiiba amase dadkii kale u dhawaa ay ku geeriyoodeen dagaaladii sokeeye, aysanna sidoo kale haysanin dad xanaaneeya ama qaraabadii kamid ama u dhow, taasina ay keentay inay noqdaan carruur markaa sida ay warbixintu leedahay seexda wadooyinka ama se aanba lahayn dad daryeela, taasina ay si fudud ay ugu fududeysay inay ka qayb qaataan dagaalada haddii lacag la yidhaahdo intaas baa nala siinaya, dagaalka ka qayb qaata. Sidee marka looga hortagi karaa kuwa iyagu markaa ka faa'iidaysanaya ilmaha yaryarka ee dhibaataysan ee aan lahayn cid xanaanaysa?
Saaxiib, ilmaha horta waa loo hortagi karaa haddii waxbarasho fiican loo helo, ama maadi ama diini, wax walbo ahaato, ilmaha si fiicana loo hortagi lahaa. Laakiin wadanka saa ogtahay waxbarasho fiican ma lahan, dowlad fiican oo ilmaha meel ku og ma lahan, waalidiintana way iska danyar yihiin. Waxaa laga yaabaa wiilka ama wiilka dhalinyarada hadduu gurigooda waxa uu rabo ka waayo, waxaa laga yaabaa inuu u maleynayo inuu banaanka helayo. Banaanka hadduu aadana, maxaa la dhahay, sida ciyaalka iyo aakulsa waxaasuu noqonaa.
Waayahay, ugu dambeyntii Cabdi Fatax, waxaan jecelahay, iyadoo aan ogahay daawadayaal fara badan sidii toddobaadkan bay sheegeen inay barnaamijka jecel yihiin inay ka qayb qaataan, oo aan jecelahay inaan fursad siiyo. Ugu dambeyntii, Cabdi Fatax, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, marka ay timaado xagga dhibaatooyinka aanu ka hadalnay, sidee looga bixi karaa si fikradaha aynu u aruurino, khaasatan dhalinyarada Soomaalida oo adigu ka mid tahay iminka? Maxay tahay fariintaada ku wajahan, ama ha ahaato maamulada jira ama ha ahaato dadka Soomaalida guud ahaan ama waalidiinta, si carruurta looga badbaadiyo inaan loogu isticmaalin ama aysan ka qayb gelin dagaalada ka soconaya dalka hooyo?
Saaxiib, ani fikir ahaanteeda waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo jeebka wax ku haya, waxaan dhihi lahaa in la sameeyo hay'ad aruurisa ilmaha meel walba ay joogaan oo hanaaneysa, iskuul ama dugsi u furta oo hanaano fiican u sameysa.
Waayahay.
Taas haddii la waayana, ilmaha si fudud ay u geli karaan.
Waayahay, Cabdifitaax oo jooga waddanka Mozambique, islamarkaana ay tahay markiisii ugu horreysay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi nagala qayb qaato, waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee fariimihiisa iyo fikradihiisa ku wajahan mawduuceena caawa. Aad buu mahadsan yahay. Iyadoon jecla doodaasha inaanu xasuusino haddii ay beedmo toddobaadkan waa amase fikradaha kala gedisan barnaamijka aynu kusoo qaadanayna ee ku saabsan, iyadoo weliba caawa aynu kaga hadlayno, haddii aad imika nagu soo biirtay, dhibaatooyinka khaasatan lagu hayo ama loo geysto dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwa yaryarka ay da-doodu yar tahay ee ka aan haynana. Aan jecelahay qaybaha dhexe inta dambena barnaamijka inaynu la wadaagno fariimaha iyo weliba warbixino laga qoray sida ilmaha caruurta Soomaalida loogu isticmaalo dagaalada inay ka qayb galaan. Waxaan jeclaha bal markaana qadadka xiga inaan fursad siino, iyadoo qaybta hoose barnaamijkana xagga Twitterka iyo Skype-ka aad fariimihiina iyo fikradiina aad noogu soo gudbi kartiin haddii ay bidmo. Bal markaana waxaan jeclahay qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu soo socdaa baa la leeyahay, iyadoo la leeyahay qadad fara badan ayaa caawa iminka qadka ku jira oo iyagu guud ahaan doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijkeena. Waxaa naga xasuusinaya sidoo kale inaanu kuga hayno muuqaalo ka hadlaya ama tusinaya, waanu jecelnaa daawadayaasha inuu la wadaagno ilmo yaryar oo Soomaaliya oo markaa dhibaatooyinkii iyo guud ahaan dhibaatada dalka jirtay iyo dagaaladii kala gedisnaa loo isticmaalay. Balse intaanan u gudbin qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadkaas wuxuu leeyahay wuu ka go'ay, iyadoo aan ogahay daawadayaal fara badan inay jecel yihiin caawa inay nagala qayb qaataan. Waxaa sidoo kale muuqaalada ka mid ahaan doona qaybaha dambena barnaamijka ku daawan doontiin haddii ay beedmo muuqaal ka mid a, maadaama aynu nirin waxaanu jecelnahay inaynu dhiirigelino dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwa wanaagga wada. Waxaynu caawa inii haynaa muuqaal gabar Soomaaliyeed oo ka mid a gabdhaha Soomaalida ku nool waddankan Ingiriiska ku guulaysatay abaalmarin ka mid a abaalmarinada la siiyo dadka iyagu waxbarashada ku wanaagsan, oo ay noo suurta gashay inaynu waraysi la yeelano. Qaar ka midana waraysigaas aanu jecelnahay ama qaybaha ugu muhiimsan iyo fariimaheeda ku wajahan bulshada Soomaalida inaynu caawa kusoo qaadano barnaamijkeena. Waxaan ogahay sidoo kale xagga Skype iyo Twitterka in caawa iraada Facebook iyo Twitterka fariimo fara badanna loogu qorayo, oo dadka qaarkood ay leeyihiin nooma suurtagelayso inaan Skype kala qaadano, aynu kala qayb qaadano. Cabdilaahi wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaalada ta London, waana daawado kamid a daawadayaasha ku xiran alaaba xagga Twitterkana fariimihiisa kusoo gudbiya. Cabdillahi, haddaad daawanaysa fariintaad wayna soo gaartay. Wuxuu leeyahay dhammaan qabqablayaasha iyo guud ahaan intii ka qayb qaadatay buu leeyahay dagaaladii sokeeye Soomaaliya waa in la keenaa, oo siduu u arkay Cabdilaahi oo London joogay, in la keeno maxkamad si ay weliba lagula xisaabtan buu leeyahay caruurtii ay geliyeen dagaalada iyo weliba dembiga ay ka galeen dalka. Waa Cabdilaahi oo jooga London fikirkiisa. Ee qadka xigana bal markaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Walaal, waa Cabdiqaadir, Hargeysaan joogaaya. Buuqa waxbaa qaylinaya, maxaa waaye? Ma dhankiina mise waa dhankeena?
Cabdiqaadir, daawadihii kaa horreeyey si wanaagsan baynu u maqlaynay. Waxaa laga yaabaa dhankaaga inay tahay, inkastoo aanan ogeyn, laga yaaba inay hawadana tahay. Laakiin Cabdiqaadir, haddii aadna maqashid, Cabdiqaadir oo ka mid a daawadayaasha isagoo barnaamij ku xiran islamarkaana jooga magaalada Hargeysa, run ahaantiina internetkiisu si wanaagsan u caawiyay inuu nagala qayb galo barnaamijka. Cabdiqaadir, iminka waana maqashaan filaya.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waayo Cabdiqaadir, waxaan jecelahay iyadoo wadamada kala gedisan ee caalamka ilaa iyo 16 wadan iyo weliba jabhado kala gedisan ee dunida ay ka laga qoray warbixin ay Qaramada Midoobey soo saartay oo ka hadlaysay sida ilmaha yararka ama ilmaha caruurta ee Soomaalida ay ka mid yihiin ee loo isticmaala dagaalada. Maxaa is leedahay waa looga bixi karaa dhibaatooyinkan jira?
Mar kale igu soo celi, Siciidow.
Waayahay, waxaan filayaa iminka inay maqashid. Waxaan jecelahay iyadoo aan oga daawadayaal fara badan qadkeena joogaan, Cabdiqaadir, sidee looga bixi karaa caawa mawduuceena anagoo kaga hadlayna dhibaatooyinka caruurta Soomaalida ama guud ahaan ilmaha yararka ee wadamada kala gedisan ee dunida marka la fiiriyo ee loo isticmaalo inay ka qayb qaataan dagaalada dunida ka soconaya ee da-doodu ay yar tahay weliba, sidee looga bixi karaa?
Wallahi Siciidow, kasto yani buuq yaroo muusig aad moodaa inuu jiro, inuu xaggeena yahay, inuu xaggaaga yahayna waxaan kaa codsan lahaa inaad xaqiijisaan. Waxbaa furan.
Waayahay, waxaanu jecelnahay Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa, run ahaantiina aynu ismaqli la'nahay in aan iraahdo Cabdiqaadir naga raaliho. Waxaanu jecelnahay intaas inaynu kaaga gudubno iyadoo qadadku ay yihiin run ahaantii kuwa aan si saa'ida laisku maqli karin. Waxaan jeclahay xagga farsamada in ay caawa iyaguna dadaalayaan, run ahaantii aan kaga mahad celinaya dadaalka dheer ay muujiyeen, balse qadadka qaarkood ay noo suurtageli la'dahay codkooda inaynu maqalno. Xagga Twitterka fariimaha qaarkood ee toddobaadkan qaarkood waxaa ka mid ahaa Maxamuud, waxa uu joogaa magaalada Mumbai ee wadanka India. Waxa uuna leeyahay daawadayaasha ku xiran barnaamijka ayaan ka mid ahay, run ahaantiina aad baan ugu farxay inaad toddobaadkan kusoo qaadanaysiin buu yiri mawduuc xiise leh oo dadku badan aysan ka hadlin, oo siduu isagu u arko uu leeyahay waa muhiim in dhalinyarada Soomaalida, khaasatan caruurta, qoryaha loo isticmaalo la joojiyo. Wuxuu leeyahay waa in la helo goobo waxbarasho laguna xanaaneeyo, oo uu leeyahay meelahaas haddii la helo waa laga bixi karaa. Aad buu umahadsan yahay adiga guud ahaana inta joogta magaalada Mumbai ee barnaamijka ku xiran, waynuna salaameynaa. Waayahay, bal markaana qadadka xiga iyo caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya kulina wax ka horarsi ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, bal markaana aynu ku yara nasanno iyadoon ogahay qadad fara badan in ay jiraan oo caawa hawadu ay run ahaantii noo suurtageli laadahay, mawduucyadan ay kala gedisan yihiin. Qadkan aynu tijaabino. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, waxaan joogaa, magacaygu waa Mawlid Khaliif Axmed, waxaan joogaa dalka Germany.
Waa Mawlid oo jooga waddanka Jarmalka. Mawlid, sidee lagu yahay Jarmalka, khaasatan adiga iyo dhinaca aad ka joogtidba?
Wallahi waa lagu fiican yahay intaan ka warqabo, balse waxaa jirta arrintan ayaamahan la hadalhayo oo ah dhalinyaradan sida xun loogu dilayo dalka South Africa.
Waayahay, waanu rajaynaynaa in ay Soomaalidu noqdaan kuwa ka baxa dhibaatooyinka lagu hayo guud ahaan caalamka meel walbay ka joogaan. Waxaan jecelahay mawduuceena caawa haddaan usoo laabto, Mawlid, sidee u aragtaa ilmaha yararka ee Soomaalida, khaasatan dagaalada loo isticmaalayo, da-dooda aadka u yar tahay, sideese looga bixi karaa, dhibaataduuse maxay tahay?
Wallahi waxaan dhihi lahaa horta waxaa looga bixi karaa arrimahaas ayadoo maxay aheedee oo kolley waxaa ka mas-uula odayaasha ay ka mas-uulaan dhihi karaa.
Waan gartay. Marka waxaan leedahay odayaasha, iyadoo daawadayaasha qaarkood ay leeyihiin waalidiinta, waalidiinta markay yidhahdaan ay ka wadaan hooyadii aabihii. Marka adigu waxaa leedahay hooyooyinku kuma jiraan dhinacaas.
Maya, kolley waalid ma jiro ilmihiis inuu qor u dhiibo ama uu dagaal ku dhinto, ama waalid aabayaasha xataa kama raalli aha, balse waxaa ka mas-uula odayaasha maxay aheedee qabiilka u adeegsanaya ama maxay aheedee u adeegsanaya maxay aheedee ama inay qori qaataan ama ilmahana ma garan karaan maxay aheedee riski kaga imaan kara ama maxay aheedee waxyaabaha khatarta kaga imaan kara, ayaga ma garan karaan, soo maaha?
Waayahay, si marka qaarkood waxaa fariimo kala gedisanaya toddobaadka noo soo dhacay, qaarkood ay leeyihiin ilmaha ma aha eedu dadka ay sida adigu leedahay dadka qabaa'ilada ama waxyaabaha gooniga iyagu danahooda gaar ahaaneed u isticmaalaya. Marka usoo laabto dhibaatooyinka ilmaha lagu dhigayo keliya aan ahayn, laakiin ma isleedahay dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay markaa isku yimaadaan ay ama abuuraan goobo lagu xanaaneeyo carruurta? Ma isleedahay oo fariimaha qaarkood ay lahayn waa in la helo meelo lagu xanaaneeyo?
Haa, si wanaagsan. Ilmahaas waayo waa laga hortagi karaa marka haddii la helo waxbarasho, loo helo meel lagu xanaaneeyo lagu helo oo maxay aheede teeda kalena saas ognahay 22 sano ayaan dagaal ku jirna, ma garatay?
Waan gartay. Ugu dambayntii, iyadoo anuga daawadayaal fara badan inaan jecelahay qadka inaan siiyo, waxaan jecelahay fariintaada ugu dambaysa, adigoo daawadayaal fara badan oo caalamka daawanaya laga yaaba inay tahay fariin run ahaantii wax ka bedesha caalamka ama se dunidaynu ku noolnahay ama dadka wax u kordhisa. Maxay tahay fariintaada ku wajahan si looga baxo dhibaatooyinkan lagu hayo ilmaha yararka?
Aniga fariinteeda horta ku wajahan aan u diray maxay aheede kolley dhalinyarta ma garanayaan ayaga maxay aheede riski ka imaan kara ama waxyaabaha khatarta ka imaan karta, balse waxaa ka mas-uula dadka qabiilka u adeegsanaya ama qoryaha u dhiibaya oo maxay aheede dagaaladaas ku qasbaya inay galaan. Dhalinyartana ma garan karaan riski ka imaan kara, balse odayaasha oo iska daaya ayaan dhihi karaa.
Waayahay Mawlid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa Mawlid oo jooga waddanka Jarmalka, kana mid a daawadayaasha aalaba ku xiran barnaamijkeena Kulina Wax Kororsi. Waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijku nagala qayb qaatay, iyadoon ogaa daawadayaal fara badan qadka inay ku jiraan xagga Skype-ka ayaan haddana waxaan jeclahay qaar ka mid a toddobaadkan fariimihiina soo gaaray ee qoraalada fara badnaa inaan qaar ka mid aan soo qaato. Waxaa weeyaan Xanaan waxa ay joogtaa, inkastoo ay ka mid tahay daawadayaasha aadka iyo aadka ugu xiran barnaamijkeena, waxay joogtaa Xanaan magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, waxayna leedahay Qaramada Midoobey waxyaabaha ay kasoo saartay qoraalada weynu aragnay, laakiin ayaga ayaa ka mid bay leedahay qolooyinka qoryaha iyo dhibka iskugu dhiibaya. Waa sida u aragtee qolooyinka isdagaalaya ama dadka isdagaalay ee Soomaaliya, ayaga ayaana dhibka iyo dadka international community ama beesha caalamka bay leedahay ayaa dhibka nagu wada. Waa Xanaan oo joogta magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Way ku mahadsan tahay, qof walibana xaq ayuu leeyahay fikirkiisa. Waxaan jeclaa bal markaana qaar ka mid a fariimaha kala gedisan ee caawa barnaamijka in aynu u gudubno qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Walaal, waa Maxamed Muuse oo jooga waddanka Sacuudi Carabiya. gaar ahaan magaalada Jidda.
Maxamed Muuse. Waa yahay, magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga. Maxamed, sidee lagu yahay khaasatan dhankaad adigu ka joogta Jidda iyo weliba qoyska iyo familka iyo qaraabada iyo asxaabta sidee yihiin?
Wallahi qoyskeena waa fiican yihiin, qaraabada kulli waa fiican yihiin, alxamdulilah, wax dhibaa ma jiro sax.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waxaan jeclahay mawduuceena inaan usoo laabto. Sidee ayaad waxaad joogtaa waddanka Sacuudiga, fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ee caalamka, magaalada Hargeysa iyo Jarmalka iyo Jadda iyo Mozambique ayaa ilaa iminka qadka inoo suurta gashay. Waxaan jeclahay in aad marka koowaad noo sheegtay sidaad u aragtid ilmaha yararka ee Soomaalida ee qoryaha loo dhiibay ee dagaalada la gelinayo ee da'dooduna aadka u yar tahay. Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa Maxamed soo jooda magaalada Jidda iminka hadduu qad ku jiro. Maxamed, ma joogtaa weli? Waynu ka xunnahay, dhaqdhaqaaq fara badan buu samaynayaa sideena loo sheegayo, iyadoo taasina aysan suurtagelaynin in aynu hawada kusii dayno Maxamed. Maxamed, haddii aad iminka joogto, mana maqashaa? Waayahay Maxamed, waxaan jeclahay markii ugu dambeysay inaan fursad kuu siiyo. Maxamed oo jooga magaalada Jadda ee waddanka Sacuudiga. Maxamed, weli ma nala joogtaa? Waayahay, waxaan leeyahay Maxamed qadkuu ka go'ay. Waxaanu jecelnaha daawadayaasha haddii ay inuu suurto gasho barnaamijka inaad nagala qayb qaadataan in aad fadlan dhaqdhaqaaqa aad yaraysaan, iyadoo aan arki karno muuqaalada kala gedisan daawadayaal fara badan oo iyagu dhaqdhaqaaq sameynaya ama se aan fadhin meelo iftiinka uu wanaagsan yahay, taasina ay keenayso in aynu kaa gudubno. Waanu jecelnahay daawadayaasha inaanu xasuusino qadka waa muhiim in aad fadhisid meel iftiin leh. Qadka xiga aan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada aad joogtid.
Walaalka waxaan joogaa. Calaykum salaam.
Waayahay, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid ku maqlaya, aad iyo aad ku maqlaya walaal.
Waayahay, waddankee joogtaa fadlan iyo weliba magacaaga?
Walaalku Cali, waxaan joogaa waddanka Norway baan joogaa. Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cumar Maxamuud.
Codkaaga aada igu gaaban. Waxaad joogtaa waddanka Norway, fadlan magacaaga igu celi.
Magacayga waxaa la yihahdaa walaalka Cali Axmed Cumar Maxamuud baa la yihahdaa.
Axmed Cumar ka mid ah daawadayaasha run ahaantii sida wanaagsan barnaamijkeena ugu xiran. Axmed, waad mahadsantaha marka koowaad. Marka labaad waxaan jecelahay xagga mawduuca inaynu xoogga saarno, khaasatan fikirkaaga ku wajahan dhibaatooyinka iyo weliba dhibka lagu hayo ilmaha da'doodu aadka u yar tahay ee loo isticmaalo ama ka qayb gala dagaalada, kuwii hore hadday ahaan lahaayeen ama kuwa laga yaabo in dadka qaarkood ay u isticmaalaan caruurta. Ilaahayna naguma keeno annagii inta islaamahe.
Waxaa walaalka Cali yani horta hore waddanka yani waa waddan barbaro waaye, shacabkiisa si kasta ayaa burburay, ma fahantay walaal?
Waan gartay.
Waxaa looga bixi karaa hadayba yani waxaa iga horreeyay dhalinyaro baa iga horreeyeen oo sheegeen qaar yani ka tataabteen community oo la helo oo yani hadda Yurub aan joogno cayaalka yani xanaano ayaa loo suubiyaa, meel baa cayaalka mataqaana yani lagu tarbiyeeyaa, ma fahantay?
Waayahay, laakiin Axmedo, marka laga soo tago in la helo goobo lagu xanaaneeyo iyo in dadka qaarkood ay sheegeen in dhibaatooyinka yihiin dadka waaweyn oo ilmaha isticmaalaya, fikradaha kala duwan marka laga soo tago iyo qaarkood ay eedeynayaan Qaramada Midoobay ama beesha caalamka marka laga soo tago, dhinacyo kale ayaad isdhihi kartaa dhibaatadu way ka jirtaa marka ay timaado isticmaalka ilmaha yaryarka in loo isticmaalo ama ay ka qayb qaataan dagaalada?
Wallahi yani walaalka Cali waxaa loo isticmaali walaal gacali yani cayaalka yararka ah waxaa laga hortagi karaa oo Soomaaliya yani waxaa waaye dowladeenana waa dowladda hadda soo kacday waaye oo curdan ah. Cayaalka yararka ah waxaa loo baahan yahay walaal gacali horta waalidka dhalay inay gacan ay ku dhigaan, kii waalidkii dhintana yani oo cayaalkii oo waalidkoodii dhintay dagaaladiiska ay ku dhintay waxay u baahan yihiin yani community Soomaaliyeed ah oo wax u qabta oo yani gacanta ku dhiga oo cayaalkii yaraana yani iskuulle iyo yani wax fahanti waa.
Waan gartay, si fiican baan kuu fahmay. Waxaa leedahay la garab qabto. Waa yahay, Axmed oo la jooga waddanka Norway kana mid ah daawadayaasha aadka ugu xiran barnaamijkan, waan kaga mahad celinaya iyadoon ogahay daawadayaal fara badan qadka inay joogaan. Xagga waraaqa ayaa run ahaantii toddobaadkan aad noo soo daaray ayaa aad si fiican noogu soo gaaraan iraade. Waa magaalada Beijing ee waddanka China waxaa jooga Saalax, wuxuu ka mid yahay daawadayaasha aadka ugu xiran buu yidhi barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Run ahaantiina salaan guud iyo bahda barnaamijku salaamaya. Aad buu mahadsan yahay Saalax. Iminka haddaad daawanaysid fariintaaduna soo gaartay, wuxuuna leeyahay marka laga soo tago ilmaha la isticmaalayo waa inaynu ka hortagnaa dadka hubka iyo qoryaha soo gelinaya buu leeyahay gudaha dalka Soomaaliya oo iyagu ah kuwa dhibaatada keenaya, sababtoo caruurta inta aan la gelin. Waa sida uu Saalax u arkay magaalada Beijing jooga ee waddanka China. Wuxuu leeyahay caruurtaas intaysan gelin dagaalada waa in marka hore dagaalka wixii lagu gelinaya laga hortago ama qoryaha guud ahaan la aruuriyo yaala gudaha Soomaaliya. Saalax wuxuu sii watay qoraal dheer ayuu soo qoray, run ahaantiisa muhiim aan u aragnay. Wuxuu leeyahay qoryaha Soomaaliya yaala gudaheeda iyo weliba dadka Soomaalida qoryaha ayaa badan ayuu leeyahay. Waa Saalax oo jooga magaalada Beijing ee waddanka China. Waa fikirkiisa, waa siduu u arkay in qoryuhu wuxuu leeyahay ay ka badan yihiin tira ahaan dadka Soomaalida, waa qoryaha gudaha dalka Soomaaliya yaale. Aad buu u mahadsan yahay Saalax. Waayahay, daawadayaal fara badan ayaa run ahaantii toddobaadkan fariimo kala gedisan noo soo qorayay, iyadoo fariimuhuna ay kala gedisan yihiin, qof walbana xaq u leeyahay tiisa inuu dhiibto. Waxaan jecelahay inaan daawadayaasha kaga mahad celiyo run ahaantii sida wanaagsan ay fariimahooda noogu soo direen. Xagga Twitterka ayaa muddo daawadayaal fara badanna toddobaadkan inay run ahaantii fikradooda noogu soo direen. Haddii aad iminka daawanaysa barnaamijka, fariin aad jeceshay inaad noo soo dirtid, qaybta hoose ee barnaamijka aad ka daawanaysid ayaad fariimaha iyo fikirkaaga noogu soo diri kartaa. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana fursad inaan siiyo, iyadaan ogahay inay caawa noo soo socdaan muuqaalo kala gedisan. Waa muuqaal ku saabsan qaar ka mid a ilmaha Soomaalida oo qoryihii wata oo dhibaatadii ku jira, oo sawiradaas aanu jecelnahay inaanu la wadaagno, iyo weliba muuqaal kale oo dhiirigelina oo alaaba sidaan hore inkugu sheegnay aanu jecelnahay inaanu dhiirigelino daawadayaasha, iyadoo ay tahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska ku guulaysatay abaalmarin ka mid a abaalmarinada la siiyo dadka ku wanaagsan waxbarashada, si aynu u dhiirigelino guud ahaan dhalinyarada Soomaalida. Qadka xiga ayaanu jecelnahay bal markaan inaanu gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan ii sheegaya qadkaasna in uu soo socdo xagga farsamadan. Run ahaantii caawa uu aad iyo aad uu qadka u liito sida la ii sheegayo. Aan ka xumahay daawadayaasha balbe caalamka joogaan oon jecelnahay daawadayaal fara badan in aynu qadka gelino, balse ilaa iminka sidaanu arki karno aynu u jeedno in qadad fara badan ay suurtogeli la'yiin inay hawada soo galaan, iyadoo toddobaad walba toddobaad daawadayaasha noo soo diraan fariimo kala gedisan oo qaarkood canaan ay tahay, oon kaga mahad celinayna sida wanaagsan ay barnaamijka u jecel yihiin inay ka qayb qaataan. Bal waa yahay, qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Asxaaf waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Siciid Sheekh Cumar, waxaana joogaa waddanka Kenya.
Waayahay Saciid, xaggee joogta adoo raalliya? Intaas baynu maqalnay, iyadoo aniguna codku inuu ama qadku laciif yahay caawa ama daciif yahay iraade, waddanka aad joogta ama magaalada aad joogtid?
Iyo magaalada Nairobi aan joogaa, Kenya, laakiin khadka waxaa jira.
Waayahay, weliba Saciido waxaad joogtaa sida tiri magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Waa kaaga mahad celinaya anigoo aan ogahay waqti dambe inay inii tahay. Haddii aadna maqashid Saciido, waxaan jecelahay inaad fikirkaaga ku wajahan xagga ilmaha yarka Soomaalida, iyadoo mawduucana caawa uu yahay dhalinyarada Soomaalida ee da'da yar ee weliba carruurta ee loo isticmaalo ama ka qayb qaata dagaalada. Adigoo aan tilmaamaynin shakhsiyaad, waxaanu jecelnahay sidii dhibkaa guud ahaaneed ee dadkii dalka saameeyey sida looga bixi lahaa. Waayahay, Saciid oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya, aad baan uga xumahay. Run ahaantiina aynu arki karno Saciid in ay tahay markii ugu horreysay ee nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeysay guud ahaan Geeska Africa ay ka dhex muuqdeen barnaamijkeena. In toddobaadyadii horena la oran jiray reer Yurub ayaa ku badan, lakiin toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa moodaa barnaamijkeena ay run ahaantii aad noogala qayb qaateen dadweyne fara badan oo ku kala nool magaalooyin kala gedisan oo ku yaala guud ahaan Geeska Africa. Waayahay, barnaamijka haddaad iminka nagu soo biirtay, waa mawduuc aynu kaga hadlayno dhalinyarada Soomaalida, iyadoo khaasatan ay jiraan warbixin ay Qaramada Midoobe ka qortay wadamo kala gedisan oo adduunka ku kala yaala oo iyagu markaa ilmaha u isticmaala, iyagoo da-dooda qaarkood ay yartahay 15 sano ama 18 sano ay ka yartahay, inay ka qayb qaataan dagaalada guud ahaan ka soconaya wadamadaas ay joogaan, iyadoo waddanka Soomaaliyana uu ka mid yahay wadamada ilmaha ama caruurta aanu jecelnahay qaarkood muuqaalada in la wadaagno loo isticmaalo dagaaladaas. Waayahay, qadka xiga ayaan jecelahay fursadda inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Maryam Cumar.
Waayahay Maryan, waxaan jecelahay si fiican inaad kamarada iskugu aadisid sida xagga farsamada laiga sheegayo. Maryan, xaggee joogtaa, waddankee ama magaaladee?
Wadanka Norway.
Waddanka Norway aad joogtaa miyaa tiri?
Haa.
Waayahay, waa Maryan oo joogta waddanka Norway. Maryanay, waan filayaa inaad la socotid mawduuceena caawa ee aan kaga hadlayno sidii looga hortegi lahaa ama loo badbaadin lahaa dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwa da'da yar, inaysan ka qayb qaadanin ama aanba loo isticmaalin ka qaybgalka dagaalada.
Si wanaagsan.
Fikirkaaga, Maryan?
Waxay ku fiican tahay in dadka waaweyn ee ilmaha saqiirada u dhiibaan hubka.
Waan gartay.
Oo dagaalada inta ilmahooda ka wadeen wadanka ilmaha yaryar u dhiibaya hubka. Waxaana ka rabnaa in Ilaahay subxaana watacaala dadka hadda dowladda cusub ee noo dhalatay in mid caadila noqoto.
Waayahay, qayb ka mid ayaanu hadalkaaga maqlaynaa Maryan oo joogto waddanka Norway. Waxaan jeclahay mar labaad fursad inaan ku siiyo Maryan, iyadoo run ahaantiina ay caawa qadadku ay aad u liitaan oo keliga aysan ahayn hawada u liidato, ay aad u liidato.
Haa, muusig.
Waynu maqalnay inaad tiri qayb ka mid a hadalladaadu ay ka mid tahay in Ilaahay aad uga baryaysid ama aad u ducaynaysid guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo sidii looga hortegi lahaa. Laakiin iminka waxaan jeclahay mar labaad inaan fursad ku siiyo. Miyaadna maqashaa, Maryanay?
Waan maqlaa si fiican, laakiin waxaa ku jira muusig.
Codka ayaa wax ku jiraan aan leedahay. Waxaa laga yaabaa hadalladaada qaarkood inaanu maqalno, bal adoo soo koobaya, anigoo og qadadku inay buuxaan, fikirkaaga hor u gal.
Waa in hogaamiye kooxeed uu naga dhamaado dadka dhibaatooyin mashaakil hadda alxamdulilah hadduu dhamaaday, laakiin intan Ilaaha noo dhamaystiro, dowlad fiican Allah nooga dhigo. Odayaasha ayaa ka mas'uula dadka ilmaha saqiirada intay ka faa'iidaystaan ilmahooda intay dibadaha geystaan ilmaha yaryar u dhiibay hubka.
Marka waxaa leedahay odayaasha ayaa iyagu ah kuwa caruurta yaryarka ah u dhiibaya.
Ayagaa sababa iyo qaar ka mid a dowladaha horu maray oo isku daya Soomaalida qayba markaa dushay.
Waayahay, Maryan oo joogta Norway, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qof walba xaq uu leeyahay fariintiisa ama fikirkiisa ku wajahan barnaamijkeena. Waana Maryan oo joogta Norway, daawadaha iminka qadka ka baxay ayna fikirkeeda kusoo koobtay inay inta ugu muhiimsan waa sida hadalka u dhigtay odayaasha ay yihiin kuwa ka dambeeya in ay ilmaha ama caruurta yararka ay u isticmaalaan ama ay ka qayb qaataan xagga dagaalada. Bal markaana waxaan jeclahay xagga muuqaalada daawadayaasha inaynu xasuusino muuqaalkan iminkan kusoo socdo. Waa muuqaal si toosa u qeexaya ama ka hadlaya, run ahaantiina aynu dul saarnay hays kheyraa oo Soomaalidu markay timaado xagga qabiilka iyo qabyaaladda iyo isticmaalka iyo weliba iyadoo inta ugu fara badan ay ka hormariyaan ama inta la dhihi karaba fikradahooda ay kala gedisan yihiin qarannimadii iyo qabyaaladii iyo sida dalku u burburay. Aynu soo koobnay, aynu jecelnahay in muuqaaladaas aad aragtiin ilmo yaryar oo Soomaaliya oo qoryihii wata, qoryaha ay markaa wataana ay run ahaantii yihiin kuwa jooga qaarkood goobo colaadeed ama goob xabadii ay ku socoto, qaarkoodna yihiin kuwa jooga meelo guryo ah. Aynu jecelnahana daawadayaasha meel walba caalamka joogaan inay nala daawadaan. Waa muuqaalkan ee daawasho wacan.
Ummad yahay, ummad yahay qabiilkiyo
Waa muuqaalkii aad aragteen ee ku saabsanaa markay timaado xagga dhibaatooyinka iyo caruurta wadata qoryaha ay guud ahaan dalkii, qaarkoodna ay joogeen goobo colaadeed, qaarkoodna ay joogeen guryo ama sidaad arki karteen. Waxaana ku xigay muuqaal kale oo aad arkayseen gabadha Soomaaliyeed oona jecelnahay qeybaha dambe ee gabagabada barnaamijka inaynu kusoo qaadano, kamid a gabdhaha Soomaalida ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, oona jecelnahay caawa inaynu si guud ahaaneed aynu u dhiirigelino, waana abaalmarin ay ku guulaysatay oo ay markaa ka heshay, aynu ku heshay aan dhahna xagga waxbarashada, dadka waxbarashada ku wanaagsan ama horumarka ka gaara la siiyo. Ayna jecelnahay qeybaha dambe inta barnaamij ka dhiman inaynu kusoo qaadano. Bal markaana aan usoo laabano daawadayaal fara badan oo xagga muuqaalada marka laga soo tago fariimahooda noo soo dirayay toddobaadkan oo dhan, run ahaantiina xagga Twitterka iyo Facebooka qaybta hoose barnaamijka ka daawanaysa ka arki kartiin ay noo soo dirayeen. Waa Maxamuud, waxa uu leeyahay run ahaantii barnaamijkan wax kororsi aad baan uga helay, khaasatan fikirka ah, inkastoo daawadayaal fara badan ay noo soo gudbiyeen fariimahooda ay mahadsan yihiin, fikirka ah inaynu fikradaheena ka diibano waxyaabaha xasaasiga ee ka jira gudaha ama dibadda dalka Soomaaliya ee la saabsan ama ku saabsan buu leeyahay dhalinyarada Soomaalida. Wuxuu leeyahay caawa arrintan khaasatan aad bay nafsadayda iyo noloshayda ugu dhowdahay Maxamuud, waa sida uu yidhi. Ayuuna leeyahay afar qof oo qaar ka mid a qaraabo ay yihiin oo caruur Soomaaliyeed ayaan garanayaa oo ku dhintay dhowaanahan gudaha Soomaaliya, iyadoo loo isticmaalay dagaaladii ka jiray gudaha Soomaaliya. Maxamuud uu run ahaantiina ereyadiisi ahaayeen erayo aad u fara badan oo qeexaya sida uu marka uga xun yahay. Intaas ayaan jeclaa waraaqdaada inaan kusoo koobo Maxamuud, inkastoo aada sheegin meesha aad joogtid, laakiin Maxamuud wuxuu leeyahay ilaa iyo iminka afar caruur ah oo da-dood aad u yar tahay oo aan garanayo ayaa dhowaanahan ku dhinta buu leeyahay gudaha dalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay ama loo isticmaalay dagaalada. Ilaahay ha wada naxariisto. Waxaana jecelnaha bal markaana in qaar ka mid a daawadayaasha aynu xasuusino haddii fariimaha iyo fikradaha aad jeceshiina noo soo dirteen, qaarkood ay toddobaadyadan oo dhan fariimaha noo soo dirayeen. Waxaanu jecelnahay in aanaynu xasuusino mar waliba in fariimaha ay aad u badan yihiin, waraaqaha qaarkoodna ay canaan ahaayeen oo canaananayaan. Haddii fadlan aan la gaarin in waraaqdaadii la aqriyo, waxaanu kaa codsanaynaa in aad annagina na sugtid, maadaama waraaqaha na soo gaaray ay yihiin run ahaantii waraaqo aad iyo aad u fara badan oo kumanaan kun oo Soomaaliya oo caalamka meelo kala gedisan jooga ay daawadaan barnaamijka. Guud ahaan bahda barnaamijka iyo aniguba waxaan ka codsanaynaa in fadlan naloo dul qaato inta waraaqaha aynu jecelnahay qof walba inaynu sida loo soo kala horreeyey oo xaq ah aynu u aqrino. Dadka qaarkoodna run ahaantii dabeecaduhu kala gedisan yihiin, dadka qaarkood ay aad u xanaaqaan, canaan iyo ay run ahaantii, laakiin taas waxaan u aragnaa inay tahay jaceylka aad u qabtid barnaamijka. Daawadayaashana aan leenahay waad ku mahadsan tihiin, balse ha naloo sii dulqaato, waana codsi ka imaanaya guud ahaan bahda barnaamijka oon jecelahay daawadayaasha meel bay joogaan inaynu ka codsano haddii ay beedmo. Bal waayahay, qadka xiga ee caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Markaan السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, waana ka xunnahay markii hore qadka ayaa inaga go'ay, iyadoo sida aad tiriba qadadku ay caawa run ahaantii ay aada u liitaan, waan kaa raaligelinaa midta. Iminka mana maqashaa, Cabdiqaadir?
Hadda haa, waa kaa maqal. Xaggana miyaa mise waa xaggi?
Run ahaantii hawada ayaa aada u xun, keligana ma aha. Ilaa iyo iminka daawadayaal afar gaaraya ayay caawa noo suurtageli la'dahay in codadkooda aynu si qeexan u maqalno ama aynu si fiican u maqalno. Aan ka xumahay taa, laakiin iminka mana maqashaa, Cabdiqaadir?
Mawduuca muxuu yahay? Mawduuca raba igu soo celi bal, Siciidow, khayr Allah.
Waayahay, aada umahadsan tahay Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa, iminkana si toosa ugu jiraan ogahay weliba waqti dambe inuu tahay. Aan kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka alaba nagala qayb qaato. Cabdiqaadir oo mawduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan ilaa iyo 16 wadan oo caalamka iyo jabhada kala jiro dunida ayaa waxaa laga qoray qoraallo kala gedisan, iyadoo qoraalada qaarkood ay qoreen Qaramada Midoobay, islamarkaana ay sheegayaan in caruurta da-doodu ay ka yartahay 15-ka sano ilaa 18-ka sano ee ka qayb qaadanaya ama loo isticmaalo dagaalada ay dhibaato weyn ku keentay. Marka sidee looga gudbi karaa ilmaha yararka ee dhibaatooyinka ama qoryaha loo dhiibay ee dagaalada ka qayb qaadanaya?
Wallahi Siciidow, khayr Allah ku siiyo. Caawa waxaan leeyahay barnaamijka kastoo yani muddo koowaad runta Soomaaliyeed waxay ugu in dowladda Soomaaliyeed ay
Oo jooga magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir, aad iyo aad baan uga xumahay, ilaa iminka codkaaga waynu maqli la'nahay. Waxayna tahay intaas inaan kaaga gudbo, iyadoo run ahaantii qaladka adigu dhankaaga ahayn ay tahay xagga hawada. Ilaa ay caawana daawadayaal afara oo aad adigu ka mid tahay ee noo suurtageli weysay codkooda oo fasiixa inaynu maqalno. Waana kaaga mahad celinaya run ahaantii sida wanaagsan ee aad qadka ugu soo laabatay. Waan jecelahay run ahaantii intaas inaan kaaga gudbo, aan sidoo kalena rajeynayno sida aad alaaba barnaamijkeena ugu xirantay inaad nagala qayb qaadato barnaamijyada soo socda haddii ee beedmo. Waxaan naga xasuusina toddobaadka soo socda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi haddii ee beedmo inuu noqon doono toddobaadkii su-aalaha iyo jawaabaha, oo su-aalaha kala gedisan haddii ahled xagga aqoonta guud iyo sayniska iyo cilmiga iyo fanka iyo sugaanta ama aqoonta guud aynu kusoo qaadanayna haddii ay beedmo. Daawadayaasha meel bay caalamka joogaan ay nagala qayb qaadan doonaan haddii ay beedmo. Waxaan sidoo kale toddobaadkaas xusaynaa haddii ay beedmo toddobaadkaas, iyadoo jiraan su-aalo iyo fariimo kala gedisan oo la xiriira xagga abaalmarinada, aan aad ugu faraxsannahay in abaalmarinadii ay gaareen qaar ka mid a daawadayaasheena ku guulaystay oo toddobaadkan nala soo xiriiray, laba ka mid ah oo run ahaantii waqti dheer nagu qaadatay inaynu gaarsiino magaalooyinka iyo wadamada ay joogeen, oon aad ugu faraxsannahay. Toddobaadka soo socdana aad arki doontiin muuqaalada dadka ku guulaystay abaalmarinadeena bilaha ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Qaar fara badan ayaa jira ayaguna ay abaalmarinada usii socdaan aysan gaarin, oon jecelnahay markay gaaraan inaynu hawada inii soo marsiino. Bal markaana qadka ugu dambeeya caawa nagala qayb qaadanay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, iyadoon ogahay muuqaalkii dhiirigelinta ee toddobaadka inuu soo socdo. Qadka ugu dambeeya ayaan jeclahay fursadda inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Gariiga.
Waa Cabdinaasir oo jooga waddanka Greega. Cabdinaasir, sidee lagu yahay? Run ahaantiin waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka ugu xiran tahay.
Internetkuna waa lagu fiican yahay, alxamdulilah, bas waa lagu fiican yahay.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Cabdinaasir. Mawduuca waxaa taa daawadihii ugu dambeeyey nagala qayb qaadanaya. Mawduuc haddaan usoo laabto, fikirkaaga, fariintaada ama se xalku muxuu ku jiraa sida looga bixi karo in dhalinyarada Soomaalida ama caruurta yar ee Soomaalida ay ka qayb qaataan ama loo isticmaalo dagaalada ka socda ama ka soconayay dalkii Soomaaliya?
Wallahi ana waxaan dhihi karaa marka hore in wahay dadka wahay la wacyigeliyo, waxa loo sheegay ilmaha carruurta meel isku keeno, sida dowladda ha noqoto amba dadka ha noqoto, waalidiinta inay xil iska saaraan in carruurtooda inayna wax hubka loo adeegsan, sida in ahayd wahay mucaaradaha iyo dowladaha in wax loo adeegsan. Marka markasta cunugeeda gacanta ku dhigato, waxa uu waxbarashadiisa ku dadaasho, wixiisa ku dadaasho, waxna waa iska dhamaanaya.
Waaya, marka laga soo tago xagga waxyaabaha aad tiri waa laga yaabaa in laga baxo, laakiin fariintaada ku wajahan bulshada Soomaaliyada caalamka meel walba jooga caawd iminka ku daawanaya maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee ku socota daawadayaasha meel walba caalamka joogaan?
Macnaha waxay war codkaada war marka u qaado.
Waayahay Cabdinaasir, waxaan jeclahay fariintaada ugu dambeysa ee ku wajahan daawadayaasha meel walba caalamka joogaan in aad u gudbisid ee ku saabsan khaasatan xalku wuxu uu ku jiro.
Ana oo ahay oo barnaamij ku saabsan
Mawduuceena caawa, khaasatan caruurta yararka ee Soomaalida ee qoryaha loo
Aniga ugu dambeys ahaan, maadaama adiga khadka xun yahay, waa kusoo gubaya. Waxaan ugu baaqaa dadka inaa waxay adiga oo dadka carruurta adiga waxa oo hay ku hay ka aaminsan inaa ku shaqaystaan, inaa ugu baaqa inaa wax iska dhaafaan. Carruurtan waa carruurtooda, waa carruurta Soomaaliyeed. Dadka ana waxa u baaqaa dadka ummadda Soomaaliyeed inay waalidiintooda ilmada gacanta ku dhigsadaan, ay qabsadaan, ayna qofna ugu tegin, ayna qofna u dhiibin, ayna qofna ka gadan, ayna qofna ka xadin, ayna qofna ka wadan. Taas baa aniga warka kusoo gabagabeeyahay.
Waayahay Cabdinaasir oo jooga Greega, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kana mid a daawadayaasha alaaba barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xiran, oo ahna daawadihii iminka ugu dambeeyey, iyadoo aan ogahay waqtiga runaantii inuu iga sii gabagaboobayo. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay in caawa daawadayaasha meel walba caalamka joogaan haddii aysan kuu suurtagelin qadka inaad nagala qayb qaadatid, waan kaaga mahad celinaynaa. Waanu jecelnahay haddii barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid xagga fariimaha haddii fariintaadii aan la aqrin. Sidoo kale waxaanu jecelnahay barnaamijyada soo socda in aanu soo qaadano fariimahiina meel walbaad caalamka joogtiin. Waxaa sidoo kale naga raaligelina meel walba caalamka joogtid, iyadoo codadku run ahaantii aad u xumaayeen qadadka xagga hawada. Aynu jecelnahay daawadayaashii caawa qadadku ay ka go-een meel walba caalamka joogtiin ama aynu ismaqli weynay, waad naga raali ahaanaysiin. Guud ahaan bahda barnaamijka waynu ka raaligelinaynaa. Waxaanu soo gaarnay xaggii muuqaalkii dhiirigelinta, iyadoo muuqaalkana caawa sidoo kale barnaamijka sidaan hore aan kugu sheegno aan kugu hayno ay yahay muuqaal dhiirigelina oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Fatima Yaxye oo ku guulaysatay abaalmarinta ay bixiso hay-adda Nice Awards UK, oo ah urur ama hay-ad dhiirigelisa ama abaalmarinada siisa dadka ku wanaagsan ama ku horumarsan xagga waxbarashada. Haddaba sanadkan ayaa waxaa ku guulaystay Fatima Yaxye oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Bristol ee Koonfur Galbeed ee dalkan Ingiriiska. Waxayna Fatima markii ay ku guulaysatay abaalmarinta ay ka qaaday ama tartan ahaan dadkii la xulay, waxaa tartankaas kula jiray Fatima ilaa iyo 1500 oo qof oo ka kala yimid wadamo kala gedisan oo dunida ah. Haddaba nasiib wanaag Fatima Yaxye oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa ku guulaysatay, waxayna ay ku guulaysatay abaalmarintaas. Aanu jecelnaa daawadayaasha meel walbay joogaan inay yidhahdaan marka hore maasha Allah, marka labaadna aynu iranaano hambalyo. Waxaanu ka codsanay Fatima Inaanu su-aalo wax ka weydiino si aynu ugu dhiirigelino, maadaama barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi yahay mid aynu jecelnahay dhalinyarada meel walba caalamka joogaan inaynu ku dhiirigelino. Waana ay naga aqbashay, waanu kaga mahad celinay, iminkana kaga mahad celinayno ee daawasho wacan.
Waa mahadsantaa, Maxamed. Run ahaantii way jirtaa inaan helay awardkaas, aadaan ugu farxay run ahaantii. Waxaa maaragtay Nice Award ay mar walba ka shaqeeyaan ama ay maaragtay ay jecel yihiinba waxay tahay inay waxbarashada markay ku timaado ay kor u qaadaan. Tirakoobka yacni wuxuu ahaa kun iyo maaragtay 500 oo qofood. Finallyna inaan noqdo qofkii maaragtay ku guuleystana horta way i farxad gelinaysaa. Abaalmarinta waxaa bixiyo Nice Award UK la dhahaa.
Ururkiina mise urur kale?
Waa urur semberiba u taagan maaragtay horumarinta waxbarashada maaragtay, ama jecelba dadka markaas adig ku firfircoon ama niyaddaba u haya inay niyadda usii dhisaan, maaragtay si waxbarashadooda ay wax heer fiican kaga gaaraan. Ka Faadimo ahaan, wallahi waxaan dhihi lahaa waxbarashada waa maaragtay shay qaaliya in lagu dadaalo, in maaragtay aan u firfircoonaano sidii markaas yacni qof la dhasha male wixii horta waxay ka bilowdaa base hoose, qofkii is dhisa, then markaas maxay tole ishay qofkaas yani uu waxbarashadii adiga uu ka gaari karaa meeshuu rabo. Marka hadday noqoto adiga dhinaca maaragtay ganacsiga ama dhakhtarnimo ama macalinimo, whatever base qofka uu markaas interest garaynayo, inuu horta hoos intuu kasoo bilaabo uu targetna uu leeyahay, maaragtay targetkiisa la yimaado.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Fatima Yaxye, kana mid a run ahaantii dadka Soomaalida aynu jecelnahay meel walba caalamka joogtid. Haddii aad tahay qof wax ku guulaystay ama abaalmarin helay, waynu jecelnahay muuqaalo inaynu kaa helno ama aynu ku wareysano si aynu ugu dhiirigelino guud ahaan daawadayaasha, khaasatan dhalinyarada Soomaalida. Fatima waxay ku nooshahay magaalada Bristol ee Koonfur Galbeed waddankan Ingiriiska. Waynu ku mahadsantahay sida nooga aqbashay. Fariinteeduna ahayd in waxbarashadu run ahaanta ay tahay wax qaaliyana ku dhiirigelinayso inay dadku dadaalaan. Waa bahda barnaamijka iyo guud ahaan TV-ga waxaanu leenahay Fatima waad mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ee iyaguna sidaan hore u sheegay, hadday jiraan abaalmarino, fadlan nala soo xiriira. Qaybta hoose ee barnaamijka aad ka arki kartid waa xagga Twitterkeena ama Facebookeena iyo Skype-kaba. Caalamka meesha ka joogtiin muuqaalo waa noo soo diri kartiin dhiirigelina si aynu ula wadaagno daawadayaasha intooda kale. Barnaamijkeena caawa, haddii aad iminka nagu soo birtay, oo ah iminka gabagabadiisii oona kaga hadlaynay dhibaatooyinka khaasatan dhalinyarada Soomaalida iyo weliba caruurta oo da-doodu qaarkood ay ka yartahay 15 sano, qaarkoodna ay ka yar tahay 18 sano ee loo isticmaalo ama ka qayb qaata dagaalada sokeeye iyo kuwii hore uga jiray ee dalka Soomaaliya, ayuu ahaa mawduuc aynu kaga hadlayno, iyadoo fariimaha iyo fikrado fara badan oo qoraalaan aynana soo gaarin oon jecelnahay daawadayaasha meel bay joogaan inaynu kaga mahad celino. Xagga farsamada caawa waxaa si hagar la-aaneed u wada fadhiya run ahaantii guud ahaan farsamo yaqaaniinta oo hogaaminaya caawa Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, isla markaana ah wariye. Waxaa sidoo kale joogay Cali Naaji iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Biibay. Waxaa sidoo kale stuudiyaha nala jooga waa soo saaraha barnaamijka Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo weliba madaxa farsamo yaqaanada TV-ga Cabdalla Cumar Madiir. Guud ahaan bahda barnaamijka looma kala harin, waynu ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay mar walba gacanta nooga siiyaan in la hirgeliyo barnaamijkan. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban waxaynu kaga tegaynaa tan iyo Sabtida soo socota haddii ay beedmo, sidaa iyo nabadgelyo.